Umar saddex goor ka badan wuxuu mataqaanaa internetkana ku jirta, isagaaba internetka marjac ka dhigta oo meel walba ku jirta, inuu saddex goor idhaahday Nebi Maxamed baa injir leh oon kitaab iyo mataqaanaa iyo xadiis toona ku oolin. Intaa in lamid a ayuu haddana ka yidhahday social media Nebi Maxamed bas rajoog ku kaajay, isaga oo jees jees iyo turtuur u leh. Ninka la taagan mataqaanaa manaabirta Nebi Maxamed caydiisa, horta in wax laga dhegeystaaba qalada. Markuu haddaan gacan wax lagaga qaban wax in jeel lagu rida bay ahayd. Markaa umalow intii aan intaa mataqaanaa cayda qaadiriyadii waxaan waa lagaga xishoonay, tii aan Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam aad cayday meel saar baan leenahay. Ummadda islaamka qof iimaan leh oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh maba dhegeysan kara nin nebigiisa caayaya. Inuu dhegeysto waaba xaaraan bay ka tahay. Fatwo uu leeyahay in la dhegeysta maaha. Ta kale, cilmigan fiqigii iyo caqiidana uu sheeganayo Umar dawatu gabadhmaayada kaga warramaya una isweydiin horta ma jirtaa hilibkeegu ma la baadhay ma sunbaa mataqaanaa see lagu noqonay, isagoo oon baadhin oon ogeyn oon maqal ayuu halkaa la istaagay. Waa gabadh qaarka wax xagga hoosena kalluun uga eeg, xagga sarena gabadh uga eeg, waa la cuni karaa, way ku jirtaa maalin dhaweyd ahayd. Marka waxaan leenahay fatwooyinkaagii gabadh maanyadana u noqo. Dadkana waxaan leeyahay dhegeysanina ninka mataqaanaa noocan ee Nebi Maxamed wax ka sheegay.
Waxaa ka jira, sheekh, in Cabdiqaadir Jiilaani uu qisadu soo manguurinayay ama soo manquulinayay Sheekh Umal inuu naarta yidhi haraati baan ku dhufanaya.
Dee wuxuu social media ku jirtaa. Marka qaadiriyadana marjaceeda iyo mataqaanaa kutubteedu social media ma aha. Ha idhahda kitaabka kitaabkaasi ku taala la taagay. Waxaa khawaarij lanugu sheegayaa suufiyadanu gaalaysiin, oo suufiyada markaad gaalaysiisid islaamka maxaad u reebtay? 90% ilaa 80 ayay caalamka islaamka ka yihiin suufiyadu, adiguna 1% kama tihi. Isagaa qiraya culimada islaamka oo dhan, haddii xadiiska tahay, haddii fiqiga tahay, haddii caqiidada tahay, haddii usul xadiiska tahay, kutubta islaamka oo dhan, haddii tafaasiirta tahay, qortay ayaa shaaciriya suufiya ahaa. Haddii la idhaa gaalay ahaayeen, islaamka maxaa u hadhaya? Marka isaga iyo wixii la noocaba gabalkoogu dhaco, timirtina way ka joogsatay. Sacuudigii isagii baa fasaad ku jiraba maanta, waa la wada ogyahay. Marka ka maanta halkan Hargeysa ka hadlaya, ka Xamar ka hadlaya, ka Nairobi ka hadlaya, ka daafaha dunida oo dhan ka hadlaya, uu gabalkiinuu galbaday baan leenahay. Timirtiina waxay idinku sogotii mayna ya waa idinka gooday ku muxuu ahaa laabta ku dejista, usoo noqda caqiidadiini.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Waa waraysi gaar ah oonu la yeelanayno Sheekh Maxamed Maxamuud Cali. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed Maxamuud Cali, kusoo dhawo Horyaal TV. Maalmihii lasoo dhaafay, Allahu naxariista, waxaa ayaama ka hor geeriyooday caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig. Bal Sheekh Cismaan Xidig iyo taariikhdiisii maxaad ka xasuustaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Sheekh Cismaan Xidig horta sheekh weyn oo mataqaanaa mashaayikhda ugu waaweynaa dariiqada suufiyada caalamkaba hadeer ka noolaa ugu waaweynaabuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa sheekhii dariiqada Axmediyada. In badan oo cimrigiisa ka mid a mataqaanaa dadka wax barayay cimrigiisa soo dhanaa dhamaa, inta kalena muxuu ahaa isagu soo wax baranayay. Nin saahida oo caalimo oo mataqaanaa sakhiya oo gacan furan oo waxaad arkaysaa taariikhdiisa markaad baadhid dadka wuxuu u qabtay, haddii masaajid la dhisa tahay, haddii agoon la caawiyo tahay, haddii dad wax la baraya tahay, yacni dhan walba wuxuu ahaa sheekh mataqaanaa uu Ilaahay kaamil ka dhigay, dadka kaamiliinta Ilaahay uu koonkan keenay buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto. Horena waan uga tacsiyadaynay. Mar walbana de waa sheekh mataqaanaa aan xasuusannahay oo qalbigeyga ku nool. Marka rag badan oo cadaawad u muujinaya dariiqadana way soo baxday oo inay mataqaana ilaa iminka ay saxaafadda la dhex wareegayaan oo mid walba uu hadlayo oo uu mataqaana kutubtuu sheekhu qoray wax ka sheegayo. Sheekh Cismaan Xidig kutubtuu qoray caalim ay leeyihiin oo sheekh ku yaqaanaan waa lifi karaa maba jiro totally. Iska daa in taariikhda laga hele, mid alifi karaa baan jiri karayn, xataa ka ugu weyn oo ra'iiskoogayo Maxamed bin Cabdiwahaab. Marka horta sheekhu kaasuu ahaa, taariikh dheer buu leeyahay. Kutubtiisa dee koley waa tacriifkiisa uu ku yaalaa. Rag waaweyn oo dee igaga habboon oo Badanna way joogaan oo mataqaanaa dadkii dee sheekha arkay ee la kulmay ee cilmigiisa qaatay. Ilaahay naga yeela markaa kuwii ku intifaaca kutubta uu sheekhu ka tegay ee dhaxalka ugu muhiimsan ah ee maanta koonka dee sheekha kaga hadhay. Allana waxaan ka baryaynaa sidii uu hawsha u waday inay usii socoto oo saaxiibu sijaadaha dariiqada loo dhiibayna inuu Ilaahay uu ku ayido oo uu u sakhiro howlaha lagaga tegay. Duca iyo waxaan u diraynaa un imikana mataqaanaa iyo bogaadintaas baan xerta u diraynaa.
Waayahay Sheekh Maxamed, Sheekh Umal oo ah kamid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed waxa uu dhaliilo waaweyn usoo jeediyey culimada suufiyada. Bal hadda dhaliilaha iyo muuqaalka wixii kaaga baxay adiga?
Muuqaalka horta waxay ahayd laablakac uu ka kacay oo uu ka hinaasay mataqaanaa adduunkii Ilaahay oo dhan sida sheekhan ugu tacsiinayna ugu ducaynayaan, isagoo ninkii Ibraahim Ciyo sheekh wax ka sheegay doonayeyna muxuu ahaa taageere iyo garab uu muujo. Marka horta dariiqada qaadiriyada aad buu ugu talax tegay oo waxyaaba badan oo wuxuu ka sheegay uu laablakaco markaanuu meesha uu ka sameynayay qaarkood.
Bal maxaa ka jira sheekh in Cabdiqaadir Jiilaani uu qisadu soo manguurinayay ama soo manquulinayay Sheekh Umal inuu naarta yidhaha raati baan ku dhufanaya?
Dee wuxuu social media ku jirtaa. Marka qaadiriyadana marjiceeda iyo mataqaanaa kutubteedu social media ma aha. Ha idhahda kitaabka kitaabkaasi ku taala, ama qof social media ka hadlaya ma mateli kara dariiqo 90% dadka islaamka adduunka ku nool ay haystaan, ma mateli kara qof meel ka hadlay. Videoga waan arkay qudhigaygu uu sheegayo, dee ninka wejigiisaba maan arag, waa sawiraan laisku geegiyey, armaa kan isaga hadlaya hadda aniga iisoo sameeyey. Marka manaaqib buu Sheekh Cabdiqaadir Jilaan leeyahay, kutub baa laga qoray, talaamiidiisa dariiqada qaadiriyadu wax badan bay ka qortay. Mid walba anaga garab taagan oo difaacanayna ee sheekhu mal hala shir imaado, saxaafadda ha keeno, waxba yaanu la hadhin. Laakiin isaga maanta xaggan su-aal baan u marinayaa, Soomaaliya oo dhan uu sheegaya. Umar 3 goor ka badan wuxuu mataqaanaa internetkana ku jirta, isagaaba internetka marjac ka dhigtee oo meel walba ku jirta, inuu 3 goor idhaahday Nebi Maxamed baa injir leh oon kitaab iyo mataqaanaa iyo xadiis toona ku oolay. Intaa in lamid a ayuu haddana ka yidhahday social media Nebi Maxamed bas rajoog ku kaajay, isaga oo jees jees iyo tuurtuur u leh. Ninka la taagan mataqaanaa manaabirta Nebi Maxamed caydiisa, horta in wax laga dhegeystaaba qalada. Markuu haddaan gacan wax lagaga qaban wax in jeel lagu rida bay ahayd. Wuxuu ka gubtay oo uu qaadiriyada ugu marmarsiyoonayay in khawaarij lagu sheegay wahaabiyada. Bal axaadiistii khawaarijta uu Nebi Maxamed ka yidhahday calayhi salaatu wasalaam ha lagu noqdo, ha la akhriyo. Mid walba xadiis walba wahaabiyadu ka markhaati kacaya inay yihiin, xataa gobolka kasoo jeedaan oo najdi ah kutubtooda ku dul qoranta in Maxamed bin Cabdiwahaab najdi ahaa. Nebi Maxamedna wuxuu uma ducaynay najdi oo kutubta saxiixeenka ku taala oo wax halkay kasoo bixi doono kasoo daahiri doono geeska shaydaanku waa dhulka fitanta.
Marka geeska shaydaanku waayo
Waa dajaal buu ahaa. Dajaal horti dajaajiil baa kasoo horeynaysa oo soo baxaysa oo adduunka imanaysa. Kuwii buu ka mid ahaayo haddaad axaadiista lagu noqdo waad arkaysaa way ku wada cadday, hadday tahay mataqaanaa daahirkiisa, acmaashiisa, dadka muslimiinta dhiigooga soo loo banaysanayo, soo loo takfiirinayo. Wuxuu la taagay waxa khawaarij lanugu sheegayaa suufiyadanu gaalaysiin, oo suufiyada markaad gaalaysiisid islaamka maxaad u reebtay? 90% ilaa 80 ayay caalamka islaamka ka yihiin suufiyadu, adiguna 1% kama tihid. Isagaa qiraya culimada islaamka oo dhan, haddii xadiiska tahay, haddii fiqiga tahay, haddii caqiidada tahay, haddii usul xadiiska tahay, kutubta islaamka oo dhan, haddii tafaasiirta tahay qortay ayaa shaaciriya suufiya ahaa. Haddii la idhaa gaalay ahaayeen, islaamka maxaa u hadhaya? Marka umalow intii aan intaa mataqaana cayda qaadiriyadii waxaan waa lagaga xishoonay tii aan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam aad cayday meel saar baan leenahay. Ummadda islaamka qof iimaan leh oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh maba dhegeysan kara nin nebigiisa caayaya. Inuu dhegeysto waaba xaaraan bay ka tahay. Fatwuu leeyahay in la dhegeysta maaha. Ta kale cilmigan fiqigii iyo caqiidana uu sheeganayo Umal dawatu gabadhmaayada kaga warramaya una isweydiin horta ma jirtaa hilibkeegu ma la baadhay ma sunbaa mataqaana see lagu noqonay, isagoo oon baadhin oon ogeyn oon maqal ayuu halkaa la istaagay. Waa gabadh qaarka wax xagga hoosena kalluun uga xagga sarena gabadh uga eego waa la cuni karaa, way ku jirtaa maalin dhaweyd ahayd. Marka waxaan leenahay fatwooyinkaagii gabadh maanyadana u noqo.
Dadkana waxaan leeyahay dhegeysanin ninka mataqaana noocan ee Nebi Maxamed wax ka sheegay. Imaam Subki, Ibn Cabdilbari, xataa Ibnu Taymiya, dhammaan kutub bay ka alifeen qofka xukunka qofka caaya Nebi Maxamed waa dil. Isaga oo sidaa ay tahayba inuu manaabirta haddana sii taagnaado dee waa xaaraan, ummaddana ceeb bay ku tahay. 60 jir sheekh sheeganaya, caalam sheeganaya, PhD sheeganaya oo halkan la taagan Nebi Maxamed baa sarajoogin jir lahaa. Dee culimada islaamka oo kuwa ka wada hadlay u jawaabay Soomaaliyeed waa la dhegeysani, ha isbarbar dhigaan dadku. Marka af uu kutubta Sheekh Ismaan Xidig wax kaga sheego iyo af uu Ibraahim Ciyow ku difaaco iyo af uu Qaadiriyada wax kaga sheego horta kuma yaalo. Afka ku yaala waa kaa uu gabarhmaayada ku xukumayo, Nebi Maxamedna ku caayayo.
Way Sheekh Ibraahim Ciyow waxaa lasoo sheegay, la sheegay maalimihii dhowteen la xidhay, xadhiggiisii waxa loo sababeynaya arrinkaa, bal hadda xadhiggiisa ay sad u aragtid?
Dee dowladda Xamar baa horta taa ku shaqo leh. Sheekhu sheekh ummadda islaamka oo dhan ka dhintay buu Sheekh Cismaan Xidig ahaa. Haddii halkan jooga Hargeysa wax ka sheego, dowladda Soomaaliya waa ku waajib inay wax ka qabato. Waa sheekhu mu ahayn sheekh Soomaaliya ku gaara. Xamar joogana waa saas oo kale, waa in la qabto oo la xidho, ummadda laga dhex saaro. Madaxda adduunka ka taliya oo dhan nina ma jecla in la caayo. Ninkii mataqaana la caayo, uu xidhaayo, uu garaacayo, uu xabisa mataqaana ciddii ka hor timaada mucaaridka kuwa saasoo kalea loo ilaaliya baan leeyahay. Mataqaana diinta ragga ku suntan ee ah muxuu ahaa tiirarka diintan ay rukumadeeda ahaa, qofka wax ka sheegay kutubtan islaamka ha la qabto oo xabsi ha la dhigo oo dembigiisa hala mariyo.
Waayo Sheekh, guntii iyo gabagabadii waraysigan ku sugannay, haddii aan kusoo noqono Sheekh Umal, muxaadaradiisii ugu dambeysay hadalhayn weyn bay dhalisay. Waxaa ka mid ah qisooyinku soo guurinayey ama soo rarayey in nin ka mid ah culamada suufiyadu waxa weeyaan intuu neef ka dhintay uu neefkii ku yiri ku noolow idankayga oo idanka Ilaahay ku noolahay. Dhammaan waxaad leedahay qisastaasoo dhan meel allaa meel ay kutubta suufiyada kaga qoreen ma jirto ayaad leedahay miyaa?
May, taa Sheekh Weys Alqaadiri wax ka dhacay, Ilaahay addoommadiisa suu wax u siinay isagaa yaqaana. Qur-aankay ku taala, xadiiskay ku taala, timaha igu yaala ka badan adilada loo hayo mataqaana khawarulcaadaadka awliyada ka sugan, hadday tahay kuwa naqliya oo soo arooray iyo hadday tahay kuwa caqliyaba. Sheekh Umal dee jahligiisa isaga ka wadhaahsiinaye, maba diidi karo qof iimaan leh. Awooddii Aasif ibnu Barkhiya uu kaga keenay carshiga Balqiisa Yaman ilaa iyo Qudus ku geeyey, qur-aankay ku taalaa. Mala beenin karaya maanta? Waa maya. Dee qofka aayad qur-aana beeniyu ka dhigan yahay. Ilaahay haddaba waa allihii Aasif ibnu Barkhiya maalinka awoodda siiyey, Sheekh Weys inuu siiyey yaa ka mancay ee u diiday? Waa laba addoon oo Ilaahay leeyahay oo saalixiin ahaa, gacmahoogana waxaa kasoo daahiraya xaba hal mar maaha, boqolaal kun oo goor bay khawarulcaadaad kasoo daahiraya gacmaha awliyada iyo dadka saalixiinta. Waana xadiis, waana aayad, waana naqli, waana caqli, intaba way tahay. Ya marka ma diidi karo, mana beenin karo. Waa waxa weeyaan habar meel ka hadashay oon diinta iyo shareecada waxba ka aqoon. Waxyaabaha hadalkiisa ka mid ah waxaa ka mid ah caamadii baa diiday shirkiyaadkay suufiyadu ku jiraan, laakiin culimo waaweyn waxay leeyihiin caqiidada iyo tafsiirka iyo fiqiga wax walba dhiga, say u qaadan karaan diinta? Horta ma culimadaa ka taliya oo cilmi oo garanaya oo wixii shirki wixii kala saaraya, mise caamada? Isaga su-aashaas dib baa loogu noqoto. Diintiisa caamadu ka dhegeystaa, hadduuna caamada ka dhegeysanayn, Maxamed bin Cabdiwahaab kutubtiisa muu akhriyay oo muu dhigteen? Marka adduunka wax conflict ka ahaa oo hadeerna meel walba in laiska dabargooyo la doonayo ayuuba la horta meel walba la cararaya ninkan. Marka isaga iyo wixii la noocaba gabalkoogu dhaco, timirtina way ka joogsatay. Sacuudigii isagii baa fasaad ku jiraba maanta, waa la wada ogyahay. Marka ka maanta halkan Hargeysa ka hadlaya, ka Xamar ka hadlaya, ka Nairobi ka hadlaya, ka daafaha dunida oo dhan ka hadlaya, uu gabalkiinuu galbaday baan leenahay. Timirtiina waxay idinku sogotay mayna ya waa idinka gooday ku muxuu ahaa laabta ku dejista, usoo noqda caqiidadiini. Waa dhammaan kuwii kamid ahaa baa wada sheegaya. War Ilaahay u toobad keena baan leenahay inaynu ku dhiman iimaan iyo mataqaanaa caqiido xune oo khaldan, saasaan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday waraysigii aynu la yeelinay Sheekh Maxamed Maxamuud Cali. Waxaa waraysigii la socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar, dhinaca kamarada Injineer Yaxya. Waxaan igaga tegayaa intaan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.